Gudoomiyaha qurbajoogta gobolada Awdal iyo Salal, Farxaan Cabdilaahi Jaamac, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay wadanka Jarmalka, ayaa ku eedeeyay xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay amni darro ay ka abuureyso gobolka Salal, islamarkaana ay isku horkeynayso dadka deegaanka wada degan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dadka gobolkaasi ku dhaqani ay yihiin dad reer Somaliland oo dastuurka dalka Somaliland u hoggaansan, balse aanay aqbalayn in xuquuqdooda cid kale lagu raaligeliyo. Isagoo gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii waxaa jirtay arrintan mudday soo socotay, dadku si badan bay siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Wafdi baa jiray gandaha ah guriga ugaaska sharafta leh, Ugaas Rooble ka socday oo joogay Somaliland, la kulmay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay isla garteen in xafladda dib loo dhigo oo 5ta bisha laga dhigo. Wafdigii waxay guri dib bay ugu noqdeen, gurigii Ugaas Mustafe ayay geeyeen xafladda, waa isla gartay. Wasiirka arrimaha guduhu maalintaasi waxa uu ballan qaaday in uu maxaanku dhahayay uu isagu shaacin doono, isla markaana uu sheegi doono dee xafladda in 5ta bisha ay ka dhigeen. Sidii marka ay tahay ayaa waxa dhacday in wafdigii wasiirka ay yimaadeen gobolada Awdal iyo Selel oo ay kasoo bilaabeen Lughaya. Runtii waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid a Lughaya markii la joogay, labada reer ee meesha wada degan si mida usoo wada dhaweeyeen, laakiin siyaasad baa meesha ku jirto. Saylac markii la yimid, iyadoo lagu xumaynayo maamulka gobolka, ayaa waxay damceen nimanka aan tolka nahee reer Boorama inay qabo yar fadhiistaan. Si kastaba ahaatee, maxaan ku dhahay, wafdigii xukuumadda waxaa soo dhaweeyey maamulkii gobolka, gobolka yimaadeen, hawshiina maxaan ku dhahay way galeen. Nimanka aan tolka nahay way diideen inay kasoo qayb galaan. Waxaasoo dhan iska soo duub, wasiirku markii ugu dambeysay waxuu yidhi, maxaan ku dhahay, anaha layga warsugo, xafladdaasna way dhacaysaa. Saaka ayaa waxaa qabtay shir jaraa'id oo uu leeyahay, maxaan ku dhahayay, xafladdaasi ma dhacayso. Weli annaga noogama baran inaan ama midnimada Somaliland ama horumarka Somaliland ama amni darrada Somaliland aan ka shaqayno. Waxyaabaha dad badan baan arkayo lalahaa Ciise sanoo sameynaya Ciise, war Ciise waa kii Somaliland soo dagaalamay, maali muruq baa naga jira Somaliland. Haddaan reerka Ciise nahay waan ku khasaarnay, waxba kafaayada kuma qabno. Laakiin waxyaabaha caawinaya dadkayga, maadaama yihiin dad xeer iyo dhaqan iyo nidaam leh, waxay diidayeen inay maalin kasta intay hadlaan ama xukuumadda barashar saaraan oo idhahdaan kan iyo kan. Waanu ixtiraaminay maamulka, waanu ogolayn, maanaan diidin deegaanadaydii annagoo wax badan tirsanna ay haddana iska aamusnay, maadaama labada dal ee Somaliland xuduudka la Etoobiya iyo Jabuutiba ay reerku awoodo kala duwan ay ku leeyihiin. Hadday noqoto dowladda Etoobiya federaalka ay noqoto, oo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenkuba uu yahay nin deegaanka ka soo jeeda, madaxweyne ku-xigeenkuna uu yahayba kilarka Soomaaliya nin deegaanka ka soo jeeda. Marka waxyaabaha inta badan aanu islahayn balniyo hoosa loo yardhigo arrimahaasa ka mid ah. Laakiin maanta wixii ka dambeeya hal mid baa hoosta ka xariiqana. Horta Saylac, maxaan ku dhahay, dadka iska nacnaclaynaya arrimo kala sheegaya, Saylac waxaa ku xidhan jiritaanka beesha Ciise. Waa meeshii ugaaska lagu calansaarayey, waxayna inta nin Ciise ah oo dhulkii cibrigiisa dhul ka sareeyana waxay noqon doontaa deegaan Ciise. Somaliland iyaday danta ugu jirtaa, iyadaa amnigeeda ka shaqayn weyda, iyadaa ilaasho weyda. Annaga waxa wax naga galay ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya waxaanu ka shaqayn doonaa si aanu deegaankayga gacanta ugu dhigi lahayn, annagoo awood iyo muruq iyo maal iyo maskaxba gelin doona. Xukuumadda maanta joogta waa xukuumaddii ciidankii qaranka ee Somaliland difaacayay inta ay dhexda u gashay askarta madaxa kaga istaagaysay. Haddii ay xukuumaddan wanaag ka shaqaynayso ama ay reerka aan tolkan hee Samaroon u danaynayso, shalay ba ahayd markay Samaroonku hadlayeen oo ay lahayn banka Wajaale xildhibaanadii guurtida iyo baarlamaanka laguma qaban karo. Madaxweynintu iska indhatiro toosuu tegey bankii Wajaalena waa dhagax dhigay. Taa macnaheedu maaha inay reerkaa ay maxaan ku dhahayay ay ku raaligelinayaan ama ay qabqab sameynayaan. Iyagu say doontaan oo qataan, annagoo culus ma aragno, laakiin waxaan leenahay Somaliland iyo Ciise maanta isbarnaya. Mudane wasiir, horta go'aankaa soo saartay adiga ayaa waxaad qayb ka tahay inaad kala fogeyso dadka deegaanka wada degan, sababtoo ah annagu wixii dastuurka Somaliland iyo qaranka Somaliland ka soo horjeeda raalli kama nihin, meeshana kuma qorna. Maxaan ku dhahay, shalay markii lagu yimidna wasiir ee Hargeysa la joogay, waxaad ku heshiiseen odayaashii gadaha inaad xeerka ay dowladda Somaliland iyadoo xafladda ay maamusho, waa la ogolaaday. Laakiin aad maanta isbedeshood war kale la timaado, waxa ay qayb ka tahay wasiir in adigu xumaan iyo kala qaybin bulshada aad soo dhex dhigayso. Waxaan sugi doonaa shirka guriga ugaaska ka socda, kaasaa sugi doonaa 4 saac wixii ka soo baxay insha Allah. Waxaad ogaan doontaan wasiir amni xumada ka shaqaysay iyo amnigaad ka sheekaynayso. Waxaad ogaan doontaa maadaama awooddaadu lagu siiyey, xafladdii maamul lagu dhahay, aad adiga lagu dhawa Somaliland, wax walba lagu sheegay, aad maanta iska indhatirtay, meesha ay kula martay ayaan eegi doonaa. Waxaan leenahay hore ugu soco.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.